Guddidii nabadgelyada ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, guddida nabadgelyada ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maanta waxay si rasmiya ula wareegeen mashruuca nalka nabadda oo ah mashruuc lagu iftiiminayo degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn goobtii lagu wareejinayay soolaradani iftiiminta degmadaasi Ceel Afweyn ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan Qorane oo isagu wakiilka ahaa mashruucani iftiiminta degmadaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka oo ah guddidii nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn iyo maamulka degmadaasi.
Isugu nimi oo aynu joognaa Ceel Afweyn. Waxaanu la wareegaynaa mashruuc la yidhaahdo Nalka Nabadda oo aynu ka daafurnay degmada Ceel Afweyn. Mashruucaas waxaa iska kaashaday oo maalgeliyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Norway. Mashruucaas waxa weeye solar lagu xidhayo magaalada Ceel Afweyn, maadaama dhibaato badan oo colaado badan ragaadiyeen, madow badan ay ragaadiyeen. Waxaanu samaynaynaa mashruuc la yidhahdo mashruuca nabadda oo ah nal ama in laydh lagu xidho magaalada dhammaanteed. Macnaha dhibaato nalku waxa weeyaan waa iftiin. Iftiinkaas waxaa looga jeedaa macnaha madow baa laga soo gudbay, madowga laga soo gudbay inaynu iftiin ku bedelo, wanaag ku bedelo doonaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo hawsha tan hore u ballan qaaday inay cawad celin u samayso degmada Ceelafweyn dhibaatooyinkii nabadgelyo darradu ay gaadhsiisay, oo dibudhis iyo kabid loo sameeyo oo loogu soo horreysiiyey horta iftiinkii, taasoo oo ah calaamad u ah mugdigu waa colaad, nabaduna waa nuur iyo iftiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa laynoo wadaa nalkii nabadda. Nabad baynu degmada ka xidhnay, dabadaynu ka wadnaa. Mashaariicaha lagu horumarinayo ayay ka mid tahay nalkan maanta inoo yimi.
Waxtarkan dowladda Somaliland iyo Norway iska kaashadeen iyo qoladan mashruuca waddana, xukuumaddana waxaanu leenahay in badan baa Maxamed Kaahin wuxuu yidhi qadka cas baa idin saaran haddaad joogteen oo maanta nalkii nabadda noo magaalada nalooga taagayo, inta nagu sii hadhayna naga qaada oo meesha waa cagaarka.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey mashruucan iftiiminta ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Waxa weeye runtii sidaa la sheegay, colaaddu waa madow, nabadduna waa iftiin. Waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu tala gashay iyo ciddii kale naga kaalmaysayba in muxuu ahaay la ifiyo magaalooyinka colaaddu ka dhacday, magaalooyinka dib u dhacay ilaa Dhahar ilaa Buuhoodleh iyo inta u dhaxaysa, si muxuu ahaaye daalibku aanu madowga idinku soo dhuuman oo iska aragtaan oo intaanu dhib geysan faraha lagu fiiqo carruur.
Mashruucan waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland iyo dowladda Norway. Dowladda Norway aad iyo aad baan ugu mahad. Bini aadmigu waxa qura eedda uu ku tamariyaa ee uu hawshiisu ay ku socotaa waa nabadda. Marka waxaynu u baahan nahay, nabaddu waa furihii horumarka, waana furihii nolosha. Marka waxaa loo baahan yahay deegaankan si fiican bay nabaddu uga taaban gashay Ceel Afweyn.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.